الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب المصير. Socodka baabkiisa weeye min Mina laga socdo ilaa Carafa loo socdo, iyo walwuquufi wuquuf bihaa fiihaa bihaa fi Carafa la socday, wax kaami axkaam alwuquuf, wuquufu Carafa la istaago Mina intaa laga dhaqaaqo. Waxaynu soo ogaanay marka ninku hadduu tabatuco inuu maalinta sideedaad xajka xidhanayo, hadduu dee kolka horena qeyraan uu la yimid ama uu xaj keligii xidha, isagoo xajku uu isaga xidhan yahay, kaa xaj hor lama xidhanayo. Hadduu laakiin tamatucay, maalintaas sideedaad buu xajka xidhanayaa. Waa kaan horena usoo sheegno, waxaa fiican maalintii lixaad inuu xidho si maalintaana uu soomo, maalinta toddobaadna uu soomo, maalinta sideedaadna uu soomo. Oo soonku wuxuu dhici doonaa bacda ixraam, kolkaad xarmato dabadeed buu soonku dhici. Qolana waa kaan soo marnay Imaam Axmed iyo ay qaateenoo ah saddexda ayaamu tashriiqa laftiisa salaatatu fi lxaji way dhici. Xajka yani saddexdii la sheegaya halkaasay noqonaysaa. Haddana kolkaynu Mino tagna, Mino habeenkii baa la baryo, shan salaadood baa lagu tukan baynu xala soo marnay. Laba salaadood oo maalintii ah iyo labaha salaadood oo habeenkii oo maqribkii iyo cashihii ah iyo salaada aroortii ah. Kolka Mina socodka laga dhaqaaqaya Carafo loo socdo, Carafo sideedaba waa meesha xaramka, waa meelaha lagu cibaadaystay xajka la tago, meesha keliya. Meelaha miiqaadka iyadu xaram dee ma aha, xaramka kamid maaha. Meelaha laga soo xarmanayo o dhan waa xilli xajka halka laga soo xarman, ilaa ninka mutamatica unbaa loo ogol yahay inuu xaram inuu xajka ka xidho Maka gudaheeda. Laakiin dadka kale waxaad soo ogaatay iyagu miiqaadkii bay ka soo xarmanayaan, ama Dulxulayfa ha noqdo ama Yalamlam ha noqdo, miiqaadkii bay ka soo xarmanayaan. Wax alla waxa miiqaadahoo dhanna xilliguu ku yaalla xaramka kuma yaalla. Miiqaadoo dhan wuxuu ku yaallaa xaramka kuma yaalle, xilliguu ku yaallaa. Saa daraaddeed buu nabigu u leeyahay Caaisha markuu Tanciim ha ka soo xidhatay leeyahay, Tanciim waa xilligay, yani xilli waxa yani waxaan xaramkayn baa xilli la yidhaaha. Wixii kolka meelaha camaasha lagu gudanayo Carafo un baan iyadana ahayn, un baan xaramka ka mid ahayn. Musdelifa xaramkay ka mid tahay, Minana xaramkay ka mid tahay, meelaha kale oo caalamka camalka lagu gudanoo dhan xaramkay ka mid yihiin ilaa Carafo mooye. Carafo iyo waxaa la yidhaha masjidu xaraamka, masjidka laftiisa iyo Carafo waxay isu jiraan baa la yidhaha ilaa 20 ilaa 22 bay isu jiraan. Magaaladu hadda way waasax bay noqotay, ilaa 12 ilaa 22 kilomitr. Mina iyo Carafana ilaa 10 kilomitr way isu jiraan, ilaa 10 kilomitr bay isu jiraan. Musdalifa iyo Carafana ilaa 6 kilomitr bay isu jiraan. Saasay kale yihiin, ay u kala dhow yihiin. Dee Musdalifa u dhow, Musdalifa Carafa u dhow, saasay isu daba yaallaan. Marka saa daraaddeed taasuu inoo sheegi doona wuquufka biha Carafa la istaago, axkaam alwuquuf. Can Maxamed bin Abi Bakr bin Cawfin waxaa laga wari qaali wuxuu uhi: sa'altu Anasan baan weydiiyey, Anas bin Maalik baan weydiiyey buu yihi, wanaxnu qaadiyaani, annagoo ka kalahayna, min Mina ka kalahayna, ilaa Carafaad u soconnaa, cani talbiyati, talbiyadii baan weydiiyey, labayk allahuma labaykadii. Kayfa kuntum, maxaa wa su-aashu seena u dhacday? Kayfa sidee baad kuntum ahaydeen tasnacuuna kuwa sameeya maca nabiyi xaalatihi sal slam, nabiga maciisa markii aad la socoteen Anasow maxaad samayn jirteen nabiga kolkaad Mina ka tagtaan id Carafo u socotaan? Talbiyadaa la weydiiyey, labayk allahuma labayk. Qaala wuxuu yidhi Anas jawaabtii wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yulabii, waktigaanu nabiga la joogna, yulabii wuu talbiyeysan jiray, almulabii ninka talbiyeysan wuu iska talbiyeysanaya inta lasii socdo, oo falaa yunkaru laguma inkiraynin oo laguma qabsanaynin, looma diidayn, walaa falaa yunkaru caleyh. Wayukabiru lmukabiru, ninkii Allahu akbar iska odhana uu iska takbiirsanayey, falaa yunkaru calayhi, muttafaqun caleyh.
Talbiyadana waa la wadayaa, takbiirtana waa la wadayaa. Kolka waxay ka dhigan tahay innaga takbiirteennu maalinta ciidda ah, innaga takbiirtan kolkaynu inagu aynan xujaajta aynaan ahayn ee halkan aan joogno, takbiirta waxaynu bilaabaynaa inta badan waa adiga arkaa subxi yooma carafa, waa kii kitaabku odhan jiray yooma carafa subaxiisa takbiirta inaan bilowno tahay wey innaga. Ee ma aha maalinta ciidda keli ah. Dadku in yar baa inta masaladaa toos u fahansan. Salaada subxi yooma carafa oo kolkaynu aroorta carafa halkan ku tukano, masaajidka markaad ku tukato, ninka imaamkee tukinayahay inuu aan takbiirta qaado waa iska bannaan tahay. Innaga takbiirta hadda weeye kolkaynu maalinta ciiddu intayna gaadhinba subxi yooma carafa inuu takbiirta bilaabo weye subxi yooma carafa. Maadaamay subxi yooma carafa tahay taa lafteedu Musdalife habeenka laga dhaqaaqayo ee salaada aroortii lagu tukado, xujada Mina kolka laga dhaqaaqayo salaada lagu tukado, halkaas inay subxi yooma carafa tahay soo moogid. Waa subxi yooma carafa, ila yooma carafa waa maalinta sagaalaade. Kolkaa takbiirta ninkii doonaana wuxuu yidhi wuu iska talbiyeysanayey, ninkii doonana takbiirtu qaadayey, ninkii doonana takbiirtu qaadayey. Laakiin talbiyadu innaga waxay ku joogtaa, talbiyada inta badan xujaajtu waxay ku joogsanayaan labayk allaahuma labaykadu waxay ku istaagi doontaa jamrat ramyu jamrat alcaqaba, way soo socotaa. Jamratulcaqaba marka la ganto kolkaasay joogsan doontaa talbiyadu, ama taasay noqon doontaa weeye. Amaa talbiyada cumradu waxay ku joogsanaysaa kolkii dawaafka la bilaabo ee kacbada dawaafkeeda u horreeya aynu bilowno bay talbiyadu joogsanaysaa, isku meel ma aha. Kolka saa daraaddeed wuxuu yidhi kaana yulabi lmulabi falaa yunkaru calayhi wayukabiru lmukabiru falaa yunkaru calayhi. Sharaxaas oo yara baahan tahay, muttafaqu calayh. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qadaa rasuululahi baa min Mina ka kalahay xiina salla subxa markuu tukaday fii sabiixati yowmi carafa, carafa yoomkeeda aroorteedii, xataa ataa carafata, carafa ilaa uu tago, fanazala binamirata buu degay nabigu. Halkaa toga ku yaalee Namira la yidhaha uu iska degay nabigu. Masaajidka sidiisaba meesha ku yaalla inta badan lagu tukaday masaajidka weyn baa masjidu Namira baa la yidhaha. Halkaa masjidun baaba carafa toos ugu yaalla, masaajidka nabigu halkuu ku tukan jiray weeye. Kolka Namira kolka masaajidka halka laga dhisay muuna weli halkii halka agteeda unbaa masaajidka laga dhisay. Masaajid weyn wey inta leeg waa masaajida waaweyn buu ka mid yahay masaajidkaa iyo ka Madiiniya ka Maka u weyn, ka Maka u weyn oo de ka Madiina ku xiga, kana waa kuwa waaweyn, iyo masjidkan anu Riyaad iyo xagga mayna arage, iyo masjidka la yidhaha Masjidu Namira iyo masjidka Masjidul Khayf ka Mina ku yaalla, masaajid weynkaasiba. Xataa ataa carafata fanazala binamirata buu degay weye manzilulimaam, imaamku naku halkuu imika dega weeye, alladii kaasoo yanzilu fiihi uu bihi fiihi uu dego bicarafata xaaluu ku sugay imaamkuba halkaa buu degaa. Xataa idaa kaana markuu ahaaday cinda salaati duhri, duhurka salaadiisa markii agteeda ay tahay, raaxa rasuululahi nabigu wuu kacay uu cara uu tegey muhaajiran xaaliya kii isagoo degdegaya oo horay salaada duhurkii kolkuu saa u zuulay, cadceeddu markay zuushay buu iska ka dhaqaaqay. Wajamaca wuu jamciyey nabigu bayna duhri waalcasri muhaajiran waxaa weeye deg deg buu u tukaday, mubakiran muhaajiran mubakiran, salaada dib uma dhigina hore u tukaday. Wajamaca wuu jamciyey bayna duhri waalcasri. Uma khadaba wuu khudbo aqriyey nabigu. Uma khadaba wuu khudbo aqriyey annaasa dadkii buu khudbo aqriyey. Uma raaxa wuu tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqafa wuu istaagay nabigu cala almowqifi wuu istaagay oo min carafata, carafa halka la istaago oo nabigu istaagay baa kolkaa wuquufu carafa balwday wey. Halka waxaad moodaa marka khudbadu inay ka dambaysa salaada, laakiin salaada khudbada carafa salaada inta badan way ka horeysaa. Salaada khudbatu carafa way ka horeysaa, khudbo labaad inay noqoto mooye way ka horeysaa khudbada. Kolka xadiidka laakiin waxaa loo soo deliishaday, culimada barkood u soo deliishaday, fiihi daliilun calaa annahu khadaba bacda salaad, salaada dabadeed inay khudbadu iska bannaan tahay buu xadiidka loo soo deliishanaya. Ilan wuxuu yidhi waa uma buu haddaba halkaa geliyey yaa loo soo deliishanayaa. Laakiin culimo badan baa waxay leeyihiin khudbadu waa ka horeysa salaada, laakiin xagga dambe in ka mariy xadiidkani wuxuu ku tusinaya daliil cad wuxuu u yahay uma khadaba naasada inay salaada ka dambayso khudbada. Khudbadaasi waa khudbada aad uu nabigu dadka u wacdiyey oo axkaamta wuquufka bara weeye dadka. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud. Imikaba sidin baa loo khudbeeyaa. Imaamku halkaa wuu ku tukan, dadku way iskala tukadaan, ninkii deenona shiraaxiisu iskaga tukan, Laakiin ninkii dadaalaya intuu salaada la soo tukada imaamka yuu marka dambe usoo dhaqaaqaya xagga jabal carafa, carafaa la soo gelayaa. Waa kan masaajidka barhkiina waa carafo, barhkiina carafo ma masaajidka waan soo sheegay. وعن عروة بن مدرس waxaa laga wariyey بن أوس بن حادثة بن حارثة بن لام الطائي قال wuxuu yidhi: أتيت waan imid buu yidhi rasuul Allahi baanu imid bilmusdelifati xaali ku sugayay xiina waqtigii kharaja ila salaati, salaada markuu usii baxayay. Faqultu waxaan: ya rasuul rasuulka, inii ji'tu, markuu salaada usii kacaya nabigu ee Musdelifa nabiga uga mid buu dadka inuu tukayo uu doonayo, jamaca ku tukayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa Musdelifuna markaa nabigu degan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu imid buu yidhi halkaa kharaja xiina kharaja ila salaati, faqultu waxaan: ya rasuul rasuulka, salaada kolkaa salaada la tukan waa salaadii kolkaa aroortaa laga yaabaa salaadaasi inay tahay ama ta hore, kolka hore waa lasoo jamciyey, iyada waa la jamciyey. Faqultu waxaan idhi: ya rasuul rasuulka ila ina anigu ji'tu waan imid min jabalay tayin, reer Tayi labadoodii buuro dhaxdoodii baan ka imid. Aklaltu waan soo dhibay ama waan soo daaliyey raaxilatii daabadaydii, waa tacabtu nafsii naftaydiina waan soo dhibay, dadaal ka gaadh Carafaan islahaa buui. Wallaahi baan ku dhaartay maa taraktu kamaana tegin min jabalin meel buur amaana ka tegin ilaa waqaftu caleyhi waan soo dul istaagay, meel walba oo lasoo maro waan soo maray. Fahal lii min xajin, xajku ma iga ansax kolkays ya min xablin haa. Wallaahi maa taraktu min xablin meel xabli ah, xabligu waa iska buurun, buur maana ka teginoo maana soo marin ilaa yani waan soo dhaafay buu yidhi. Xabli, xabalku waxaa weeye waa axadu jibaali ramli weeye, meel yani kuusan oo dhan majtamaca fastadaala wartafaca un baa looga jeedaa xabal. Xabli haddii la yidhahdo axadu xibaali ramli weeye, waa meelaha qururax badan, meel kuusan baa kolka la odhanayaa. Meel kuusan maana soo marin ilaa waqaftu caleyhi waan soo maray, meel kuusan oo dhan waan soo maray, yani meel kore oo dhan waan soo dhaafay. Marka ninkan inuu daalay buu sheegtay, laakiin dadaalku inuu sharci noqdaa yaa hadda la fiirin doonaa. Faqaala rasuul wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa shahida man shahida ninka soo xaadira salaatanaa salaadanada haadihi eetana, salaadanada ninka soo xaadira, salaadanada ninka xaadira waa salaata subxi. Kolkaa salaada loo jeeda waa kanle, waa salaadii subax. Man xadara salaatanaa salaadanada ninka soo xaadira oo subaxa nala tukada, waa subaxii Carafaata wey, subaxii waxay Musdelifa subaxay ku tukada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man xadara salaatanaa salaadanada ninka soo xaadiray buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo salaada nala tukada. Man shahida salaatanana waa riwaayo soo socotay wey. ما تركت من حي إلا وقفت عليه فهل لي من حج؟ فقال رسول الله: من شهد صلاتنا صلاة نظر ننك سو حاضرة هذه آتنا ووقف معنا نغنا عرفة سو استاغي، nala joogay oo Carafa nala soo istaagay xataa nadfaca ilaa aan ka soo dhaqaaqno. Waqad waqafa xaal uu yani soo wuquufay qabla dalika intaa waqafa macanaa macanaga halkan wuquufkan hadda loo jeeda waqafa macanaadani waa Musdelifa, Musdelifa nala jooga, Musdelifa nala deganaada xataa nadfaca ilaa aan ka dhaqaaqno. Waqad waqafa xaaluu soo istaagay qabla dalika bicarafa, Carafana soo maray, leylan fii leylin habeen intuuna waagu beryin soo maray ow nahaaran soo maray. Faqad tama xaju, xajkiisu wuu taam noqday, waqadaa tafatahu camalkiisiina wuu gutay, xajkii la doonayay wuu gutay. Halkan maxaa looga jeedaa? Wuquufu lcarafa waa shardi, rukni wuxuu yahay xajka, alxaju carafa. Musdelifa iyadana in la baryo waa waajib, Musdelifa in la baryana waa waajib, weliba niska dambe lagu gaadho 12-ka saacadeed ee 6da saacadood dambe Musdelifa waa in lagu gaadho. Laakiin muxuu nabigu yidhi? Wawaqafa qabla dalika bicarafata leylan aw nahaara. Hadda yowmu carafa un baynu maqli jirray, yowmu carafa un baynu maqli jirray, leylat alcarafa waa habeenkii hore ee sagaalkay ahayd. Halkana muxuu ka dhigay? Habeenka ciidda ah lafteeda, habeenka ciidda ah intaanu niska dambe ayna gaadhin, 6da saacadood dambe aan gaadhin, lixda hore haddaad Carafo istaagto, hadda maalintii ma aha, lixda hore ee saacadood ee habeenka ciidda lafteeda, habeenka ciidda haddaad Carafo tagto ood in yaroo laxda ah ama 5 daqiiqaba ka dhigo aad soo istaagto oo niska dambe aad ka soo dhaqaaqdo, kolkaad Carafo istaagto habeennimo aad ka soo dhaqaaqdo Oo timaado Musdalifa haddana niskii dambe, waa habeenka niskiisii dambe weeye, ood Musdelifana barido, xajka wuu kuu taam noqday. Maxaa kugu soo biiro imika masaladaas fahamtay waa maxay? Carafo maalintana waa la istaagi karaa niska dambe kolkay cadceedu zuusho. Waxaa la istaagi kala oo kale habeenka ciidda ah lafteeda Carafo waa la istaagi karaa qabla niska dambe intayna noqonin waa la istaagi karaa. Ilan leylan buu ku yidhi, leylan leylan maqribkaa laga soo dhaqaaqa Carafa, kolkuu gabalku waa inuu kugu dhaco. Laakiin dad baa waxay suuroobi kartaa intay gaadhi iska kiraystaan, intay hadday doonaan Maka ka imanaya dib u dabamaraya dadka, oo hadday doonaan 2 saacadood dabadeed ama 3 saacadood dabadeed habeenkii iyagoo ciiddii soo galay, habeenkii ciidda 4 saacadoodoo dambe dib Carafo intay u tagaan wuquufku ka asixi, haddana Musdalifa kusoo dheelmanaya, haddana Musdalifa kusoo dheelmanaya. Idan Musdalifa kama Carafa kugu dhaafi maysa hadday maalinta ku dhaaftee, ilaa habeenka niska 4 6 saacadood oo habeennimo ciidda ah wuquufka waad ku noqon kartaa, dib baad ugu noqon kartaa. Labadaa laba wuquuf marka nabigu sheegay, labada wuquuf waxaa weeye calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabigu wawaqafa macana, taasi waa mid. Ta horena muxuu yidhi? Waqad waqafa qabla dalika bicarafa. Wawaqafa macanaadana dambe ta hore waa Musdalifa. Musdalifa waa inuu la istaaga dadka, Musdalifa waa inuu dadka yani la joogo oo habeenkii la baryo. Laakiin Musdalifa la bari waa waajibu, xajku yani wuu ka asixi, haddaad ka tagto dhiigun baa lagugu yeelanaya. Laakiin wuquufka khatarkii waxa weeye waa wuquufu Carafa. Amaa Musdalifa wuquufkeedu waa wuquuf waajib ah, waajibkaana haddaad ka tagto dee dhiigun baa lagugu yeelan. Laba shay sidiisaba dhiig baa xajka lagugu yeelanaya. Shay muxarama haddaad samayso oo muxaramaatulixraamka haddaad samayso dhiig baa lagugu yeelanaya. Haddii aad waajib ka tagto iyadana dhiig baa lagugu yeelanayaa. Xajka kolka la joogo waajib iyo ruknigu waa ka laba, waajibka iyo ruknigu waa ka laba. Ruknigu waa shayga haddaad ka tagto xajkuna asaxay, oo niyadii baa ka mid a, oo wuquufulcaraf baa ka mid a, dawaaful ifaadihii iyo sacyigii baa ka mid a, xalqigii baa ka mid a, xalqigii baa ka mid a. Shantaa rukni weeye. Ila Carafa soo marta, Carafana waa ka mid wadaagtahay. Amaa ramyu jamrat alcaqaba, ramyu jamrat alcaqaba, gadashada jamratulcaqaba garashadeedu waa waajib iyaduna, arkaanta kuma jirta ogow, waajibkay ka mid tahay waajib jamra. Hadda taxallulkuna ogow ku jiray, ogow ha odhana sidee waajibka ayna ka mid ahayn. Kolka ruux xalaaloobi itnaani min alaatatin kolkuu sameeyo xalqigii iyo jamratulcaqaba ganashadeedii ku xalaaloobiisoo kale leeyahay, ha ku xalaaloobe, laysa min arukn, rukniga ka mid ah. Rawaahu khamsatu, shantii baa soo saartay. Wasaxiixu Tirmidiyu wa xujatun fi ana nahaara Carafa kullahu, maalinta Carafa kulligeed waqtu lilwuquuf. Masalo kaloo halkaa sheegay marka hooyadana dadka u fiican wuxuu ka dhigay sheekhu, wuxuu ila fiqiga kolka ninku faqih yahay muxadisna uu yahay. Yoomu Carafa wuxuu nabigu yidhi waqad waqafa qabla dalika bicarafata leylan aw nahaara, leylan aw nahaara. Laguma qaydin xadiidka, laguma qaydin yoomu Carafa un baa layi. Yoomku muxuu ka bilaabmaa? Min duluuci ilfajri buu ka bilaabanaya ilaa quruubi shams. Yoomka xadiisi waxaa weeye yoomku wuxuu ka bilaabmaa min duluuci ilfajri ilaa quruubi shamsi. Marka waxay ka dhigayaan niska horeba haddaad Carafo tagta buu leeyahay. Nis ila inagu soo madaahibta badan inta badan ma tiraaho waxay xadiidkuna waxay nabigu wuxuu wuquufka bilaabay bacda salaati duhri iyo walcasri, kolkuu tukada dabadeed bacda zawaal iyo galay. Hadda sheekhani wuu ka baydhay masalada, wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa kol hadduu nebigu yidhi yowma Carafa leylan aw nahaaran, kol hadduu yidhi wuquuful Carafa haddaad barqinkii istaagto inuu wuquufku ka asixi buu ka dhigay. Inkastoo culimada inta badan ayna saa ahayn, nabiga waqtigiisii kolkii la fiiriyo, kolkii siduu nabigu u istaagay muxuu laga qaadan buu ku yidhi wahuwa xujatun. Kitaabka eego, wahuwa xujatun, xuju xadiidkan u noqon fi ana nahaara Carafa, Carafa maalinteeda, Carafa Maalinta Carafo oo dhan kullahu, nis hore iyo niska dambeba, waqtun lilwuquuf, wuquufka waqti buu yahay. Sidaa waxay ugu fiican tahay masalada Imaam Axmedna wuu qabaaye, waxay ugu fiican tahay dadka la guraya, maaragtay, dadka la gurayo ee horey baa loo guraa dadka, barh baaba laga yaabaa in habeenkii oo weli waagii un baryin baa Carafo la geeyaa. Iska hore kolka iyagu way sugayaan Carafo oo waxay haystaan sidii nabiga oo Carafo waqtigiisii bay sugayaan. Halkaa maxaynu ka garanaynaa? Haddii qowlkan aan qaadanno, xadiidkan sheekhan uu ku tegey haddaynu qaadanno, barqankii haddaad istaagto Carafa inuu wuquufku ku asaxayo. Soo masale ma aha taasina? Waa masalada wata masaa-isha wada qaadada midna ha ka tegin. Can Cabdiraxmaan bin Yacmur waxaa laga wariyey qaala wuxuu ana naasan min ahli Najdi, dad oo reer Najdi ihi, atow rasuulallahi bay u yimideen sal slam, wahuwa waaqifun bicarafata, isagoo taagan. Fasa'aluuhu way weydiiyeen. Fasa'aluuhu bicarafata bay u yimaadeen isagoo nabigu taagan yahay. Fasa'aluuhu way weydiiyeen. Faamara munaadiyan buu nabigu amray, yunaadii dhawaaqa: alxaju Carafa. Xajku mucdamu arkaani ilxaji Carafa wey. Ee xajkii oo dhan ba Carafaa ma aha, ruknun weeye, ruknu arkaanta ka mid a. Laakiin maxaa alxaju Carafa loo leeyahay? Acdamu arkaani lxaji Carafa calaa xasbi mudaaf. Mudaafkaasaad qadaraysaa wey, caqligaa lagu garanaya. Taqdiirta mararka barhkood caqligaa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa oo kale sharcigaa qadaraya. Carafo keligeed dee xajka kuma dhammaan karayo, oo haddaad Carafo istaagto xajku muu ku dhammaan? Maya. Waad ka garanaysaa inay alxaju Carafa uun tahay, ee acdamu arkaanilxaji inay Carafo tahay waa la iska garanaya. Maxaa loo leeyahay marka? Waxaa loo leeyahay Carafa hadday ku dhaafto xajka sanadkaas uu ku dhaafay. Laakiin haddaad Carafo tagto, fiirso, haddaad Carafo tagto, Carafo markaad tagto, dawaaful ifaadihii iyo dawaaf iyo sacyiga iyo haddii jamaraadka iska daa, iyadoo ilaa arkaanta ka mid mee, arkaanta inteeda kale oo dhan hadday ku dhaafto waa sugi kartaa, kuma dhaafaysaba. Xataa dawaaful ifaadaha waxaad samayn kartaa hadduu bisha Dilxijo o dhan hadday ku dhaafo, Muxaram baad samayn kartaa dawaaful ifaadaha. Dawaaful ifaadaha iyo sacyiga iyo maxaad samayn kartaa? Muxaram baabad samayn kartaa, dib baad ugu ridi kartaa. Laakiin maalintaasi hadday ku dhaafto, maalin dib loo ridi karo oo maalmo dambe lala iman karo, kuwa kale yoom qadaranba male, yoom qadaran male. Haddaad maalinta ciidda aad dawaaful ifaado la timaado way suuragali, maalinta 10aad hadday la timaado way noqon kartaa, maalinta 30 haddaad la timaado, Muxaram haddaad la timaado way asixi. Laakiin iyadu waa maalin qadaran. Maalintaasi hadday ku dhaafto wax aad dib dambe ood la iman kartaa ma jiro ilaa sanadku inuu soo wareegta mooye. Idan kol hadday sidaa tahay, alxaju Carafa, alxaju Carafa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan saasay noqoto weeye: man jaa leylata jamci, ninka yimaada qabla طuluuci shamsi, fajr intuuna yani intayna cadcee intay waagu baryin, faqad adraka, ninkaasi wuu soo haleelay Carafa, wuu soo gaadhay. Oo Carafada lafteeda qabla طuluuci fajri buuba ka dhigay. Fajriga hortiisa haddaad kol istaagtaba Carafa way ku asixi baa lagu leeyahay, Musdalifoon baa ku dhaafayse. Ayaamu Mina, ayaamaha Mina yani la joogayaana 3 ayaamin weeye. Faman tacajala fii yowmayni bacda yowmayni, laba maalmood markuu joogo ninka iska degdega oo hadduu doono laba maalmood intuu joogo iskaga caraaba, falaa itma caleyhi, dembi korkiisa ma aho, sunnihii baa u asaxay. Waman ta'akhara, ninkii dib u dhaco habeenka saddexaad ku dara, falaa itma caleyhi, kana waa lamiduun. Waardafa, nabigu wuu fangeliyey kolkuu halkaa ka soo dhaqaaqayey maalinta Carafo weeye, rajulan yani waardafahaa rajulan, yani nin buu yani xagga dambe gadaashiisa iska saaray, yunaadii bihinna, ku dhawaaqa yuu nabigu calayhi salaatu. Yunaadiida maxaa lihadihi alkalimaat, kalimaadkanuu ku dhawaaqayey oo yani 3 maalmood. Faman tacajala yunaadii bihina bihadihi alkalimaat. Oo waa maxay kalimaadkina? Bihadihi alkalima qowluhu naxartu haahunaa wa Mina kullahaa manxarun, yani kalimaad fara badanuu nabigu amray buu ninkaasi ku dhawaaqayay baa la leeyahay. وعن جابر waxaa laga wariyey yani nabigu irdaafka waxa la daabado xagga dambe ruuxa laga saaro, hada huwa irdaaf. رواه الخمسة. وعن جابر waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: naxartu haahunaa, Halkanaan yani ku gowracay buu nabigu yidhi. Wa Mina kulluhaa manxarun, meel lagu gowraco weeye Mina. Meesha doonto waad ku gowrici kartaa neefkii, muxuu ahaa, hadiyadaadii iyo tamatucaagiiba. Fanxaruu, ku gowraca, fii rixaalikum, nin waliba halkaa deganta iskaga gowrac. Wawaqaftu haahunaa, halkanaan aniguna istaagay. Wa Carafatu kulluhaa mawqifun weeye. Wawaqaftu haahunaa, halkanaan haddana istaagay, waa wuquufu Musdelifa weeye. Wa jamcun kulluhaa, jamci waxaa loo jeeda Musdelife, kulluhaa mawqifun, meel la istaaga weeye. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud. Walibni Maaja waxaa u sugnaaday, wa Axmeda waxaa u sugnaaday aydane naxwuhu, kanoo kalea u sugnaaday. Wa fiihi waxaa ku sugan oo kale xadiidkan Imaamu Axmed kullu wa kullu fijaaji Maka, Maka turuqdeeda kulligeed dariiqun dariiq weeye, meel la maro weeye, wa manxarun, meel lagu gowrici karo weeye. Maka oo dhanba haddaad doonto waxbaad ku gowri, weliba waa kolkaad weliba muxuu aha xajka mooye, kolkaad yani muxuu aha camrada oo kale wixii hadiye ah dariiqa Maka waa la iskaga gowrici karaa bay ka dhigan tahay weeye. Waddooyinka dee waad ka leexinaysaa, meelaha lagu gowraco unbaa lagu gowrici karaa weeye. Macnaha wuxuu u jeedaa meel yacni nabigu meejuu istaagay keliya wuquuful Carafa kuma ansaxayso, meejaa doontaad istaagi kartaa wey. Musdelifana saas oo kale wey, meejaa doontaa inaad ku neefka ku gowrici kartaa wey. وعن عجامة وكل فجاج مكة طريق، الفجاج فجاج الطريق الواسع وي. والمراد وحجة أنها طريق من جائب الجهات وي والأقدار التي يقصدها الناس للزيارة والاتيان فيها من كل طريق وضوض وصومر كرتا، وهذا متفق عليه. ولكن الأفضل الدخول إليها من الثنية العليا إلى التي دخل منها النبي صلى الله عليه وسلم كما تقدم. طريقة ثنية العليا ثنية السفلى ونبغ عليا كسو قلي dariiqa wuxuu jeeda Maka meel walba ka soo gali kartaa, halkuu nabigu ka galay baan ka galay ma aha keligeed ma aha. وعن أسامة بن زيد waxaa laga wariyey qaal wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi, nabiga fangalkiisa xagga dambaa nabiga bicarafaat. Waa ninkii kolkii hore la soo sheegay wey ee xagga dambe nabigu kolkuu Carafo ka soo dhaqaaqay, ninkii xagga dambe daabadda uu soo saaray yaa ridfi la yidhaahaa. Fangal baynu inagu nahnaa fangal. Farafaca yadayhi, labadiisii gacmood buu nabigu kor u qaaday, yadcuu xaalu Ilaahay baryayo. Famaalad ilayhi naaqatu, hashiisii baa dhinac u leexatay nabiga, way yaro leexatay. Labadii gabcood kolkuu kor u qaaday iyo hogaankii hashu hogaankiibuu sii daayey, yay dhar u leexatay. Fasaqada khitaamuha, hogaankiibaa dhacay in labadii gabcood buu kor u qaaday nabigu. Fatanaawala alkhitaama, yani biixdaa hogaankii wuxuu macnaa hogaankiibuu ku qabtay nabiga. Khitaamka waxaa loo jeeda hogaankii. Fatanaawala, nabigu uu ku laacay, alkhitaama, khitaamkii, biixdaa yadayhi, oo waraaficu yadahu lukhraa, tii kalena gacanta kor buu hayay. Rawaahu Nasaa'i. Xaaladii buu noo soo xaadirsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducadii buu nabigu gacanta kor u qaaday suu duceynay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey عن أبيه عن جده قال wuxuu yidhi كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga ducadiisa ta u badani يوم عرفة waxay ahayd لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Tawxiidkaasaad adkaynaysaa wey. Yani Carafa, يوم عرفة، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ducada duca maxaa loogu magacaabay kolka? Duco waa dikri ee matani ma ducaa? Ducaa yowma Carafa maxaa yani ila shaygu haddii duca yahay, afdalu ducaai ducaau yowma Carafa, wa afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Waxay ka dhigan tahay ducadu yani dikriga Ilaahay haddaad badiso sideesaba nin iska ducaysa waa ducaysatay bay ka dhigan tahay wey. Waxaad duca ku heli lahayd oo haddaad dikriga hada hal ducaa haddaadan la imanin oo dikriga badiso, afdala maa bihi saa'iluuna, dadka wax su'aalan waxuuna siinaynin buu Ilaahay siinaya ninka daakirka. Yucdii wuu siinayaa Ilaahay dinka dikriga badan ee Qur-aanka sidaa u aqrinaya afdala maa yucdi saa'iliin, kuwa saa'iliinta wuxuu siiya wax ka badan buu Ilaahay siinayaa. Kolka waaba ducadii waad iskaga jirtaaba kol haddaad Ilaahay dikrigiisa. Midka kale waxaa iyadana laguu sheegayaa ducadu way ka dambaysaa. Kolkaad dikrigii la timaado ducada waa inaad ka dambaysa weeye. Maalinta iyada ducadu maalinta la aqbalay ka mid tahay weeye, ee Ilaahay ummadiisa ugu faanayo ee ummadda la aqbalayo. Marka dikrigaa markaad badiso haddana ducadii ka dambaysay waa lagu aqbali. Haddii aadan ducaysanina dikrigaasaaba kugu filan. Dadka su'aalanaya wuxuuna siinin buu Ilaahay ku siini subxaanahu wa tacaala. Walafdu lafdi rawaahu Axmedu watirmidiyu. Walafdu lafdiga Tirmidigu waxaa weeye ana nabiya sal qaala wuxuu yihi khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafata wey. Maalinta iyadaa wax duco ahoo aad dib ula dhigtaayana jirin, af Soomaali iyo wax kasta ku ducayso. Wa khayru maa qultu ana, waxaan ku qowlay waxaa ugu khayr badan iyo wanabiyuuna min qabli, ambiyadii iga horreysay, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir. Kalaam lagu hadla kalaamkaasaa maa qultu lahu oo min adducaa.
La odhan maayo ducadani Qur-aanka miyay ka fadli badan tahay? Taasi waa masale kale. Kalaamullaahi weeye, kalaamka Ilahay kalaam kama fadli badna. Ee wixii lagu hadlay ee bani aadamka ku hadlaan ee ambiyadu ay jidaysay baa loo jeedaa. Ama Qur-aanku waa min qultuhuda waxaa loo jeedaa waxay ambiyadu jidaysay baa loo jeedaaye iyo nabigu jideeyey wixii yani wixii Qur-aanku waa kalaamullah. Taa la odhan maayo kalaamka Ilaahay ma kuwanaa ka fadli badan la odhan maayo. Midka kale tan lafteeda tawxiidku de waa kalaamka Ilaahay. Waxaa Qur-aanka iyo xadiidkaba loo soo dejiyey waa in Ilaahay la waxiday subxaana wa tacaala. Sideedaba waa in Ilaahay la caabudo unbaa loo jeedaa. Kolka waxaa lagugu tusaaleynayaa waxaad ku hadasha tawxiidkaa weyn. Tawxiidka badi sideedaba, ducadan inaad badiso, dikriga inaad badiso waa shay matluuba. Waxaad ku hadasha waxa ugu fiican weyn. Waxaa kaloo iyadana aad haysataa gacanta in kor loo qaadi karo kolkaad ducaysanayso. Gacanta kolkaad kor u qaaddo, Ilaahay iyadoo maran maxaa ku soo dhici talow gacanta? Gacantan wixii ku soo dhacayay adigu ma arkaysid, way ku soo dhacaysaa iyadoo maran, sifir ma noqonaysa baa. Gacantan aad sida leedahay ha odhanin. Haddaad imika aadan iimaan lahayn waxaad odhanaysaa wixii ku soo dhacay tus, maadan odhanin wixii ku soo dhacay tus. Khayrka ku soo dhacaya gacanta, khayrka ku soo dhacaya badan. Saa daraaddeed wejigaagaad marin oo waad ku yani waad waxaynaysaa. Ee ma aha gacanta waxba kuma soo dhacayo ujeeddadu ma aha. Gacanta wuxuu nabigu sheegay hadduu Ilaahay gacanta ruux u taagto iyadoo maran la soo xadiidku ruuxu la noqon maayo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayraba waa kii nabigu gogla yimi, muxuu ahaa cumaamadaadii go'aadii saa uu nabigu waa ku soo qaaday qaatay uu. Abi Hurayra iimaankiisa yaa qanjaha joogay intuu urursaday unbuu laabta gashaday. Maxaa nabiga iigu soo dhacay? Wuu weelkuu maran yahay muu yidhi Abi Hurayra. Maya, wuu qaatay dee, wuxuu nabigu sheegay waa xaqe, ilaa adigu nabigaad rumaysantay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa mau sheegay ee wax dambe Abi Hurayra uu ilaabay adduunka oo wax cilmiga loo sheegay uu ilaabay ma jira baa. Ilaahay muxuu ka dhigay? Xaafidu saxaaba. Saxaabada Ilaahay uu nabiga uu xerta uga dhigay ninkii u xifdi badnaa buu Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Waka cilmiga Abi Hurayra maxaad u maray? 5300 iyo dheeraad ilaa 90 iyo dheeraad buu xadiidkiisu gaadhay inta isaga laga wariyey. 5000 nin intaa gaadhay saxaabada ma jira. Ka u soo dhadhawaaday baa 2500 iyo 2600 iyo soo gaadhay. Ragga ku soo dhawaaday Abi Hurayra, ragga kale maxaad u maray? Waka marka saa daraaddeed khayrka haddii adigu sidaa aamin baa lagu leeyahay. Waayo gacanta korkaad kor u qaadda waxbaa kugu soo dhacaya, la soco. وعن سالم بن عبد الله waxaa laga wariyay أن عبد الله بن عمر جاء wuu yimid إلى الحجاج بن يوسف buu yimid يوم عرفة حين زالت الشمس cadceedu markay zuushay، وأنا معه aniguna waa la joogay buuri. Cabdullaahi baan la socday buuri, aabihii buu la socday Saalim bin Cabdullahi bin Cumar, min fuqahaa saxaabati, min fuqahaa taabiciina wey Saalim bin Cabdillah bin Cumar. Toddobadii yani waaweynaa cilmiga badnaa ee Imaam Maalik cilmigooda qaaday buu ka mid yahay. Aniguna aabbahay waan la socday buuri kolkuu Xajaaj marka saxaabada bar bay aaminsanaayeen oon xaqana ka leexanaynin. Waxaa ka mid a raggaa la aaminsanayay masalada la weydiinayey ee Cabdilmeligii ay ku dhaheen raggaa weligaa masalada ay ku dhaheen Xajaaj waa khilaafin lagu yidhi, Cabdullahi bin Cumar baa ka mid ah. Ila nimankan waa jaahiliin bay ahaayeen, inkastoo hadda Xajaaj cilmi badnaa iyo raggan inta cilmi bay lahaayeen oo haddana wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar khilaafa. Cabdullahi bin Cumar taabici wiilin Xajaaj saw ahaay. Waka saxaabada badhna way leynayeen, badhna way wateen. Dowladuhuba soo saan iskama dadka badhna waa la wataa, badhna waa la eryadaa. Soo saan iyaduna ma aha, waa dariiqan dariiqii la sheegi jiray wey masaladii la socdo. Kolka wuxuu yidhi marka yowma Carafata xiina zaalat ishamsi waana macahu, faqaala wuxuu yidhi alrawaax alrawaax alrawaax, carraw carrow bay ka dhigan tahay wey, ama balaga rawaax balaga rawaax, rawaaxii baa gaadhay bay ka dhigan tahay. Alrawaax rawaax, caraaba caraw carraw caraabahana waxaa looga jeeda dadka dambe oo la socdo unbaa looga jeedaa. In kunta haddaad tahay turiidu sunnata, sunnada nabiga haddaad doonayso, cadceeddu markay saa u suusho Carafo weeye, Carafaana markaa la doonayaa. Carafuu markaa meejii Namiraa la degay, halkii nabigu degi jiray buu ilaa Xajaaj waa amiirkii xajka hogaaminayey yuu degay, wuu iska joogay. Marka inay salaaddu dib uga dhacday markay ka maqleen bay carow oo Carafa la tegayaa, salaada dadka tuki oo khudbada aqri. Ila isagii baa khudbada Xajaaj laftiisii baa dee yaa ninkii amiirkii oo khudbadiisa la dhegaysanayaa dee oo meesha nabiga ka khudbaynayo ogow, Xajaaj baa ka khudbaynaya. Faqaala wuxuu yidhi hadihi saaca, hadihi saaca, Anasiiru haadihi saaca, miyaan soconaynaa? Qaala nacam. Qaala Saalim wuxuu yidhi: faqultu lilxajaaj, waxaan ku idhi, Saalim laftiisa hadlay, in kunta weliba turiidu, labadii nin baa isu nanasay, wiilkii iyo aabihii, in kunta weliba turiidu, haddaad doonayso, tusiibu sunnata, sunnada nabiga inaad waafaqdo, faqsiru khudbata, khudbada dadka u gaabi, wacajili salaata, salaadana dedeji, hanugu dheerayna. Saalim baa yidhi. Kolkii hore muxuu aabbihii baa barkii hore yidhi arrawax arrawax. Saalimna isaguna masaladii wuu raaciyey, ila wacdiga laguma kala hadhe. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar baa kolkaasaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi baa dhegaystay wiilkiisa hadalkiisii. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cumar: sadaqa Saalim, run buu sheegay, ee saa yeel adiguna. Rawaahu lbukhaariyu wanasaa'iyu. Nimankani marka Xajaaj meelaha uu ka xanaaqay bay ka mid ahay. Kolkii dambe Cabdullaahi bni Cumar waa kii la ohan jiray nabar baa ku dhacay, nabarkii ku dhacay, nabar baa ku dhacay. Kolka dee nimankii oo kakan kolku arkay malaha Ilahay baa garanay, waa kii la ohan jiray muxuu ahaa leeb sumaysanaya, wuxuu aham waxbaa lugta kaga dhacay. Waa kii ku yidhi isaguna xaramka lalama soo geli jirin, adiga i dilay buu yidhi, adaa nabarka igu dhuftay. Xaramka lalama soo geli jirin buu yidhi, hub adaa la soo galay buu. Nabarkiibu Cabdullahi bin Cumar u dhintay baa la yidhaha. رواه البخاري والنسائي عن جابر قال وحوري: راح النبي صلى الله عليه وسلم إلى موقف موقع بعرفة، meeji Carafa laga istaagay nabigu u caraabay. Fakhadaba naas, dadkii buu khudba qariy asalaata alkhudbata, khudbadii aluulaa ee hore. Uma adana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay. Uma akhada nabiyu sal slam fi lkhudbati athaaniyati, fafaraqa min alkhudbati wa Bilaalun min alaadaami buu ka faaruqay. Uma aqaama Bilaalu baa aqimay, fasalla duhra buu haddana tukaday. Uma aqaama fasalla alcasra. Rawaahu lbukhaariy, rawaahu Shaaficiyu. Waa kaan lahayn khudbadani salaadda way ka horeysaa, horena waan soo sheegay. Hadda waxaa inoo muuqata inuu khudbadii horreysiiyey. Afarta khudbo ee xajka dhex dhacda khudbadana laba ah, inta kale ee dhex dhici doona inoo soo socota xajka ee mid ay dhici doonto yooma ciidda ay dhici, midna wayba ka sii horreyso yoomu tarwiya ay dhacday, midna waxaa weeye kolkii labada maalmood ee Carafa la joogo maalinta saddexaad labaad yuu khudbo aqrinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afartaas saddexda khudbo ee kale waa hal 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 weeye, weliba waa bacda salaad. Tani iyadu waa laba khudbo dhexdooda nabigu kaa fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, waa laba khudbo waana qabla salaad. Laakiin waxaan soo marnay iyadoo la yidhi bacda salaad laga dhigay, waxaan soo marnay iyada. Uma qaama, yani kana shaaficiyadu qabsadeen. Uma aqaama, wuu istaagay, wuu aqiimay nabigu, fasalla alcasra buu haddana tukaday. Rawaahu Shaaficiy. Kolka waxay ka dhigan tahay muxuu ahaa xadiidkani marka muxuu faqsulu khudbatadaasi. Hada alxadiidu yadullu cindahum fi lmusnadi liana almuraada bisunnati sunnati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, sunnadii nabiga un bayna kolkaa looga jeeda. Haddii saxaabigu mina sunnati la yidhaaho waa sunnada nabiga alayhi salaatu wasalam. Rawaahu Shaafici. Baabun addafcu ilaa Musdelifata, Musdelifa socodka loo addafcu dhaqaaq min Carafata laga soo dhaqaaqo ilaa Musdelifa loo soo socdo, uma minhaa haddana Musdelifa laga soo dhaqaaqo ilaa Mina loo soo gaadho, iyo wamaa yatacallaqu bidalika wixii ku tacalluqaya. Socodka marka la soconayo Carafa laga dafciga imika waxaa looga jeedaa waa dhaqaaqa yaa dafciga looga jeedaa weeye, ee wax la difaacayo maaha, soo noqodkaa looga jeeda dafciga. Musdelifa kolka loo soo dhaqaaqo Carafa laga soo dhaqaaqo, waqtigee la soo dhaqaaqay marka. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga sheegay ana rasuul sal xiina waqtiga afaada markuu ka soo dhaqaaqay min Carafaat. Afaadada imika waxaa looga jeednaa dhaqaaq baan ka dhignay. Alfaad xadiidku sidiisa wuxuu u baahan yahay nooc yacni waxaa weeye maqaamkiisa in la ilaaliyo iyo lafdi walba macnihiisa meejiisa lagu ogaado iyo xadiidku u baahan yahay, iyo qur-aankubadda waa isku mid un leh. Xiina nabiga afaada, nabigu uu korkuu ka soo dhaqaaqay min Carafaat, kaana wuxuu yasiiru kii socda alcanaqa buu socday. Canaqu waa luqun dhaqaajin, hashu luquntoon bay saa u yara dhaqaajinaysay, socod tallaabo dheer ma ahayn. Yaa naaqu siiri canaqan fasiixan ilaa Sulaymaana fanasariixadii wey. Canaqu waa socod, luqun dhaqaajin baa la yidhaha, sayrulcanaq. Canaq waa min alcunuqi baa laga soo qaatay. Neefku markuu socdo luqunta saasuu yara dhaqaajinaya, marka orod degdeg yara fudud wey. Faidaa wajada kolkuu helay fajwatan meel bannaan uu degdegi karana nasta wuu eri jiray daabadda. Muttafaqun caleyh. Marka xaaladda kolba aad ku sugan tahay baad ku soconaysaa. Iminka dee suuragalba maaha, inkastoo dadku Gawaaridu dee saa inkastoo aad iminka de waa la kala ilaaliya dadka waddadu maraya iyo waddada gawaaridu ma kale waa kala laba. Inta badan dadku waxay maraan dariiq le dariiqulmushaad oo lugtu marto, hal gaari mu mari karo dariiq almushaad, dadka lugaynun baa mara. Waa dariiq weyn keenan oo kale iyo iminka dee la sameeyey oo kale iyo labadii saddexdii buu leeyahay, wax gaari ma mari karo. Gawaari yaroo dhugdhugle iyo waxbaa yara mara. Dadku xarafo ka soo dhaqaaqo dhan inta badan kaasay soo maraan. Siduu kaas u soo socdo u soo socdo iyadoodan mar la ka leexanin, intiisa badan adigoon ka leexaninba oo soo socdo yuu jamaraadka soo galaya. In yaran buu yara meel meel ka yara leexanaya, jamaraadku toos soo galaya. Jamratulcaqaba jamaraadka buu galiba. Dadku say u soo socdaan u soo socdaan bay jamaraadka soo galayaan. Carafa laftaad ka soo bilowda hadda wey, laakiin kolkaad carafa ka soo dhaqaaqdo Musdalifaad baryaysaa dee waad ogtahay. Musdalifa haddana dariiqii laftiisii unbaad soo maraysa. Laakiin gawaaridu iyo kolkay ku soo qaato waddo kale ku marinoo waddo kala fogeyno, kolkaasay Musdalifa lagaga daadanaya, halkaasaa la fadhiis habeenkii la baraya. Kolka ma nabigu muxuu yihi alayhi saas u socday dee, ila isagu daabad ban wadanin, kolka faras nabigu faras ama daabad ba hashiisii buu watay. متفق عليه. وعن الفضل بن عباس waxaa laga wariyey وكان wuxuu radiif النبي أن رسول الله قال wuxuu yidhi في عشية عرفة، عرفة galabteedii wuxuu yidhi, iyo وغداة جمع، jamci aroorteedii. Jamcigu waxa weeye waa Musdalifa yaa jamci la yidhaha, jamci baa la yidhaha. Xiina dafacuu markay ka soo dhaqaaqeen wuxuu odhan jiray nabigu dadku la dardaarmayey: calaykum sakiina, war degdega iska ilaaliya, ilzamuu sakiina. Wahuwa kaafu nabigu wuu joojinaya naaqatahu, naaqadiisa socodka badan buu u diidi jiray, xataa dakhala ilaa uu soo gala nabigu muxasiran, togii Muxasir la odhan jiray ee Abraha la odhan jiray, waa laga Kacbada waa laga halkaasaa lagu sharay. Wahuwa xaalu waadigaasina min minuu ka mid yahay, wahuwa min Mina, waadiga laftiisu Minadu ka mid yahay. Wa qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaykum waxaad laasimtaan bixasa alkhadfi, qurta waxaad qaadataan dhagaxa finiinka oo kolkaas ruuxa dadka la finiinkii oo kale dhagaxiisii oo kale wey, alladii yurmaa bihi, alladii kaas dhagaxaasoo yurmaa bihi lagu tuurayo aljamratu, jamrada, dhagax yar yar oo ka lagu finiino oo kale ah, kaasoo kale la guranaya. Xagee laga guranaya? Meeshaasoo dad ka guran kartaa, laakiin inta badan Musdalifay ka soo gurtaan dadku. Laakiin culimada Shaaficiyada waxay yihiin waxaa fiican Mina in laga gurto, laakiin dadku inta badan waxay ka soo gurtaan Musdalifa. Laga soo nin waliba caagad buu wataa, wuxuu ka buuxsan, waad ka soo intaad shamtada ka dhex dhigataad soo soconaysaa, kolba intaad doontaad dee ka guranaysaa. Intaad ka qaadanaysaa marka waxaad ka qaadanaysaa ilaa 70 dhagax. Halkaa 70 dhagax baad ka qaadanaysaa wey. Toddobada hore waxaad ku tuuri jamratulcaqaba. Waxaan jeeda jamratulcaqabaad ku tuuri, waxaa jamratulcaqaba waa tii ciidda, yani maalinta ciidda la garanayo. Inta kalena maxaa soo haray kolkaa? Ya 63 kaana oo min 21, 21 baad yaad maalintii walba tuuranaysaa. Marka dambe 21 dhagax yaad qaadanaysaa maalintii kasta. Afar saddexda maalmood ee dambe 21 baad qaadanaysaa. 21, laba saddex toddobaadan u qayb waa imisa? 21. Toddoba, toddoba ma aha, saddexda buurood baad u qaybintee. 21 baad haydataa, jeebka 21 baa kugu jirta. 21kaasi markaa toddoba jamradaasaad ku tuuray, toddobana jamrada, toddobana jamrada, imisay noqotay? Bas waa intaa. Laakiin dhagaxaad qaadanaysaa inta badan ha kuu ahaado 70 baad ku guranaysaa meesha. Toddobada u horeysa jamratulcaqaba yaad ku tuuri doontaa maalinta ciidda weeye. Inta soo hadha toddoba wixii ka 70 kolkaa toddoba ka qaata, inta soo hadhana waxaad ku tuuran doontaa maalmaha dambe ayaa mutashriiqee buuraha la gananayo yaad u haysataa. Maalintiiba maxaad kolka la bixi? 21 fariid, 21 baad qaadanaysaa. Toddoba jamratul uulaad ku ganan, toddobana jamratul wustaad ku ganan, toddobana jamratul caqabaad ku ganantay. Saasay noqonaysaa, ha saasay noqonaysaa waaya. عليكم بحسى الخدف الذي يرمى به الجمرة، رواه أحمد ومسلم. وفي حديث جابر waxaa ku sugan أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى المزدلفة buu tegey، فصلى بها wuxuu lagu tukayay nabigu المغرب iyo والعشاء بآذان واحد وإقامتين، ولم يسبح بينهما شيئا، maynu dhexdooda sunno tukanin, sunno raatiba iyo tukala toona. ثم ضجع nabigu iska seexday حتى طلع الفجر، ilaa fajrku waagu baryo.
Fasala alfajra buu tukaday xiina tabayana lahu subxu, kolkuu waaguu caddaaday, biaadaanin buuna ku tukaday wa iqaamatin. Uma rakiba, wuu fuulay nabigu alqaswa, hashiisii qaswe la odhan jiray buu nabigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Hashii buu fuulay nabigu, hashii qaswe la odhan jiray ee cadbana waa la yidhaha, intaba waa magacyaashaas ay leedahay, waa calam bay u tahay baa la yidhaha. Calam hashi orodka badnayd ee laga badiyey, waa tii laga badiyey, awrku ka badiyey wey. Ee nabigu yidhi yani waxoogaa ka yara xanaaqay. Kolkaasuu yani nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkaasuu uma tajaca xataa fasalla alfajra xiina tabayana lahu subxu biaadaani wa iqaamati, uma rakiba alqaswa xataa ataa, ilaa uu tagay almashcar alxaraam. Musdalifa mashcar alxaraam la iska yidhaha, laakiin buur yaroo waxaa weeye masaajidka ku yaallo yaa waagii hore la odhan jiray. Hadda masaajid baa ku yaalla mashcar alxaraam la masaajid. Buur yar bay ahayd, buurtaa yar baa marka mashcar alxaraam la odhan jiray musdalife, laakiin Musdalife oo dhan baa imika mashcar xaraamka looga jeeda. حتى أتى المشعر الحرام فاستقبل القبلة وقابل فدعا الله وكبره وهلله ووحده، فلم يزل واقفا إنه هل كاتاغنا كمزن حتى أسفر جدا إلى واقف مات بريو وعطاضه. فدفع halkaasuu ka soo dhaqaaqay qabla an tatluca shamsu, cadceedtiisa dhalin, xataa ataa bibadni muxasir, ilaa uu yimaado togii muxasir ahaa ee Abraha lagu joojiyo Mina ah. Faxaraka, kolkaasuu yara dhaqaajiyay daabadiisii qaliilan, oo meel ilaa cara ku soo degtay uu ka cararay. Faxaraka naaqatahu qaliilan, wax yar buu intii inka badan buu eriyey. Uma salaka, wuu qaaday nabigu adariiqa alwustaa, dariiqa wustada la yidhaaho, oo imikana dariiqan aan sheegaynay weyna, allatii taasoo takhruju ku baxaysa cala aljamrati, jamrat alcaqaba ku baxaysa alkubraa, xataa ataa, ilaa uu tago aljamrata alatii cinda shajarati, geed baa korkii waagaa ku agtay iminka geeda ma jiraan, waa wada fooqe, waa saddex dabaqba ka badane. Xataa ata aljamrata alatii cinda shajarati faramahaa, wuu gantay, bisabci xasayaatin buu ku gantay, yukabiru xaalu inuu nabigu weyne Ilaahay weynanayo maca kulli xasaatin oo minhaa. Waxaa la garan inuu qururax noqdo waa shardi. Shardi waxaan qururaxayn dhagax xataa dhooba ma tuuri kartid, dhoobo engegan intaad qaadata ma tuurayso, oo waxaad urursanaysa dhoobo engegan oo sida dhagax oo kale xataa laga aqbali maayo, dhagax baa laga aqbalaya. Dhagaxana ma daadinaysid, kuma daadinayside waa inaad ku tuurto. Ramyi baaba leeyahay, ramyi, ramyigu waa inaad ku tuurto. Ama intaad saa ula laacda inaad adoon ku tuurin iska dul dhigto lama aqbalayo. Laabudda an yakuuna hunaaka ramyun, laabudda an yakuuna hunaaka ramyun waa inay noqoto. Laakiin intaad iska laacdo un saa inaad u agdhigto lama aqbalayo, ramyi baa la rabaa. Waa sidaa xasa alkhadfi buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, magacaabada kugu filanba ramyi baaba kugu filanba. ثم أتى الجمرة التي عند الشجرة فرمى بسبع حصيات يكبر مع كل حصاة منها حتى الخدف بكتوري حتى رمى من بدل وادي حق واديku ka maray xagga hoose ee yacnaa waadiga yuu ka gantay. Labada dhanba imika waa laga gantaa, labada dhanba waa laga gantaa. Sidaasoo kale buurtu u samaysantahay, sidoo kale saasoo kale u samaysantahay buurtu. Waa la sameeyey imika, waa la samaysantay. Waxay buurtii kor baad u gali, laakiin way macnaa saas god oo kale laga dhigay. Xaggana dadku xaggana way ka ganan, xaggaana way ka soo ganan, xaggaana way ka ganan, xaggana way ka gananayaan. Raba sidan adiguba daawo imika waad arki kartaa. Buurta waa tan oo kale, xaggana waad ka mari, xaggaana waad ka mari, xaggana waad ka mari, laakiin kolba ninba dariiq buu ka soo gali. Haddaad albaabkaas oo kale ka soo gasho, dee xaggaasaad ka ganan. Xaggan oo kale haddaad ka soo gashana, xagganaad ka ganan dee. Laakiin maxaa kugu dhib yar usoo waad kolka waxaa kugu dhib yar, sida ugu dhib yar dadka meeshay ka gananayaan, sida dumarka oo kale argagixin ha noqonin, sidaasaad usoo raacaysaa. Markaa saa usoo socdo, meel halkanun baaba banaanaan, meel bannaan oo la dultagin baad helaysaa. Ee dadku meeshay ku badan yihiin ku hagaagi, meel fogna ha istaagi, meel fog dad baa istaagi. Kolka waxay ganeenba adunba kugu dhici. Mar quruuraxa ag yaalla haddaad aragto, quruuraxaas waxaa leeyahay dumaradu waxay moodi meel jinjegana yahay oo lagu qaqaban bay moodayaanoo intuu halkaa ruux istaago yo saa u tuuri, ma isaga gaariba dee, kolkaasuu ruuxa kale qadaadka kaga dhici. Taana waad ka ilaalisa. Macnaa waa inaad camaliyadda waa in lagu sit adoo tilmaan qaba waa inaad meesha tagto. Ayib, rawaahu Muslim. وعن ابن عمر، وعن عمر waxaa laga wari qaal wuxuu yiri: كان أهل الجاهلية, waxay dadka jaahiliga ahi zabankii hore intay nabiga la soo saarin ba weeye, لا يفيضون من جمع جمع Laa yufiiduuna min jamcin, jamc mayna kasoo jamci Musdalifa mayna kasoo dhaqaaqayn, xataa tadluca shamsa, cadceedu ilaa ay dhalato. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: ashriq sabiiru yaa sabiir, sabiirow iftiin, iftiin oo cadceeddu ha kaa soo daahirto. Sabiirta waa buur weyn oo ku gudban cadceedda, yaa sabiir la yidhaaha. Kolka cadceedda buurtaasi markay buur weyn oo saa u taagan markay cadceeddu intay soo garab gasho ay korkiisa ka muuqato, hada waa barqin ba miyayna noqonayn? Barqin bayba noqon. Waaga berigiisa kumayna kaaftoomi. Fakhaalafahum nabiyu, nabigu wuu khilaafay. Fa afaada, uu ka dhaqaaqay qabla duluuci shamsi, cadceeddiisa bixin buu Musdalifa ka dhaqaaqay. Rawaahu ljamaacatu ilaa Muslima, laakin fii riwaayati Axmed ibni Maaja: ashriq sabiiru kaymaa nuqiiru bay odhan jireen, aan soconne, kaymaa nuqiiru, aan soconno, aan soconno unbaa kaymaa nuqiiruda looga jeedaa. Sabiirow kaymaa nuqiirudu ma aan weerarna ma ah, kaymaa nuqiiru aan soconno wey, aan soconno ayaa looga jeedaa. وعن عائشة waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha Caaisha, وعن عائشة قالت, waxay tihi: kaanad, waxay ahayd, Sawdatu, Sawda, imra'atan bay ahayd, dakhmatan oo weyn, macnaha hilib badan, sabidatan oo yani sabitaa culus nansarada soo saa maaha. Imraa Sawda oo zawjadii nabiga waxay ahayd gabadh macnaha dakhmaa bay ahayd oo laf weyn, sabidatan oo sabidaho iska daalan oo yani aan ahayn badii'at alxaraka oo tallaabo yar, sabidatan tallaabo yar. Fasta'danat rasuulallah, ilagu dadka ma raaci karta, way idan dalabtay, an tufiida, inay dhaqaaqdo, min jamcin, jamc inay ka dhaqaaqdo, bileylin fi leylin, anuu habeenkan iska dhaqaaqo, iska sii socon bay turoon usii socon jamraada. Faadina lahaa, muttafaqun caleyh. Maadaama xaaladda ruuxa la eego, ruuxaan socon karaynin iyo ruuxa xanuunsan iyo ruuxa yar iyo ruuxa weyn iyo dadka xanuunsan iyo habeenba sii socdaa la odhan. Hadday doono cadceed kolkay weliba dhacdo, kolkay dhacdo inta badan maalinta Musdalifo la baryo, dayuxu waa maxay? Habeenka Musdalifo la habeenka muxuu noqon? Dayuxu muxuu yahay? 10 dhatee muna 10 ahayn, ilan waa ciidii soo maaha? Waa 10. Carafa waa 9 tee. Habeenkaa muxuu noqon? Waa 10. Habeenkaa 10aad bishu goormay dhici? Cadceedda soo in badan waa beriga ka horeyn mayso habeenkaa 10aad soo maa? Inta badan waxaa la dhaqaaqaa oo dadku aad u dhaqaaqaa kolku bishaasi ay dhacdo iyaga tag. Kolkay dhacdo uga waagii baa soo beri soo dhow soo gari mayso. Kolkay bishaasi dhacdo waxaa waa habeenka 10aad ciidda, habeenka ciidda bishu waa 10 ileene, 10ka uga hore isaga dhici soo gari mayso. Adigu waxoogaa baa ku harsan, waa berigii waxoogaa ku harsan, markaasaa dadka la diraa. Halkaas hadda laga yaaba dadkaas inay jamratulcaqababa habeennimo iska tuurtaan. Rami jamratulcaqaba waqtigee buu galaa? Waqtiga jamratulcaqaba oo ramyigeedu gali waa goorma? Waa niska dambaba, 6da saac ee u dambaysa. Kolkay 6 saac ku dhaafto habeenka ciidda, 6da saac ee ku xigtaay maxay noqon? Jamratul in buurta la ganto iskaasi waqtu ramyi wey. Kan qole waxay leeyihiin dib dadka xoogga badan iyagu waagu sida nabiga waagu ugu beriyo saasaa fiican. Kolkaa gabadhii kolka wuu idinay nabigu. Can Ibn Cabaasin qaali wuxuu yidhi: ana miman qadama nabiyu sal ibn Cabaas wuu yaraa, dadkii nabigu diray baan ahaa, leylata almusdelifati fii dacafati ahli, maca dacafati ahli, dadkii taagta daraa ugu daray. Rawahu jamaacatu. Carruurta waa lagu daray. Ibn Cabaas ma tabar dareen, laakiin yar wuu yaraa. Carruurta iyo dumarka iyo waxaasaa la sii dadka waaweyn. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن wuu odnay لضعافة الناس, dadka inta taagta daran, من المزدلفة بليل buu nabigu ka diray. أذن أن يذهبوا من المزدلفة بليل. رواه أحمد. وعن جابر waxaa laga wariyey أن النبي أوضع, nabigu wuu degdegay oo daabadiisii wuu dedejiyey, wuu ka orodsiiyey, في وادي محصر, وادي محصر, محصر, محصر. Kolka waadiga Muxasar waxaa loo jeedaa kii lagu sharay Abraha wey. Wa amarahum, wuxuu amray ee lagu laayay madega xasar sharid. Waxa la sharayna waa maxay? Waa maroodigii uu watay ninkii loo jeeday Abrahatu Abraha bin Ashrab, Abrahatu Ashrab u faruurnaa oo waxa kaga seef baa sanka kaga dhaca. Ashrab baa leedahay, waa ninka dhibka badnaada, waad garanaysaa.
Kusoo Kacbada hintisay inuu dumiyaba, Ilaahay baa ka qabtay. Dee wax iska celiyay waaba la waayay. Ilaahay baa iska celiyay, Ilaahay baa dilay dayran abaabiila. Imika waxay sameeyaan meel, waxay sameeyeen sidii taariikh oo kale oo iminka nimankii waagi hore soomeyn taariikhyaha iyo sawirada la qaadqaaday waxay weydiineen. Hadda meel Jabal Nuur agtiisa yaa waxaa laga sameeyey waxaad magaalo moodo oo hadda iska farsanba loo eg, guri weyn oo kanoo kale aad gali, masaajidkan oo kale. Guriga dhammaan wuxuu ka samaysan yahay wax jilicsan oo iska karsoome aad moodo buu ka samaysan. Adigu guri weyn baad moodaysa, hataad u garaacdana waxay qubqub buu odhanayaa. Halkaasoo ka soo bilaabay, waa lagu soo wareegay gurigan oo kale, waa lagu soo wareegayaa. Waxaa laga bilaabay Nebi Aadam, abuurkii Nebi Aadam baa laga soo bilaabay taariikhda. Kolba nin baa kuu sharxi, TV baa lagu daari. Haddana soo dhaaf, soo dhaaf, Nebi Ibraahim iyo Abraham baa la soo gaari. Abraham taariikhda isagoo Abraha kusoo duulaya Kacbadii wada taariikh bay ka dhigeen. Ogow, waa wax sawira dee, waa fursan bale. Taariikh Abrihii baa la soo gaaraya. Abrihii oo intuu soo socdo oo Kacbada ku soo socdo oo boodh kicinayo yaa shimbirihii lagu soo daynaya. Shimbiruhu kuwan ceelal joogjoogta inagu aan idhaahno yay u egyihiin, oo madax saa u dhowr oo midba midunbay saddex saddex bay wataan, saddex gantaal. Ilan waxaa lagu sheegayay xijaarata min sijiilin, soo maaha? Waa gantaal. Afka mid bay ku wadataa, labada lugoodna mid bay ku wataa. Kolkaasaa kolba shimbir baa meel baa lagu sii daayey. Tii baa wadaadkii intuu kii muxuu Abrihii la tuuray oo dhacay oo cirka u taagaya oo mid dhaqaaqa laga waayay yaa halkii lagugu tusayaa. Waa iska kaasii maayo. Waxaad u raacaysaa baabuur baad u raaci inaad masalada ninka tagay uu soo arkana cilmi badan baa ugu jira, taariikh fiican baa ku jirta halkaa. Nin kastaba ma tegi karaba, nin xoog lahoo baabuur wato unbaa tegi karaa oo kharash ku bixiya. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa nabiga alayhi waadigaasi waa waadiga isaga ahee dadka, yacni ninka isaga lagu qabtay wey, waa waadi lagu qabtay ninka qaa'inka. Halkaasaa Kacbo dambe waana zamanku nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga waxaa la irhaasaad, nabiga irhaas bay u tahay baa. Wulida nabiyu fii zamani lfiil, waqtigaasaa nabiga la dhalay alayhi salaatu wasalaam. Waa irhaas. Aasaaskii nabinimada iyo dhalashadii nabigu way wada socdeen calayhi salaatu wasalaam. Irhaas wey. Kolka taasay noqotay arrintii waaya. Rawaahu xadiidka yani wuxuu ku can Jaabir waxaa laga wariy ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam ha waan saraday awdaca fii waadi muxasarin wa amarahu an yarmuu bimithli xad alkhatfi iyadana. Rawaahu alkhamsatu ilwa saxiixu Tirmidi. Baabu ramyi jamrat alcaqabati yowma annaxri wa axkaamihi. Can Jaabirin waxaa laga wari qaala wuxuu ramana jamrat alcaqaba. Caqabada waa fahmaysaa, waa jeer, waa karin. Halkaana buur baa ka xigta, halkaana buur baa ka xigta. Waa la waasiciyey uune buur bay salkeeda, buuruhu jamaraadku waxay ku yaallaan buuro waaweyn bay dhinaca kaga yaallaan, saasay ka dhigan tahay. Can Jaabirin waxaa qaala rama nabiyu sal slam aljamrata buu gantay yooma naxri duxan, barqinkii buu gantay. Waama bacdu, intaa inta ka dambaysa, maalmihii ka dambeeyey, faidaa zaalat ishamsu buu gantay. Akhrajahu ljamaacatu. Saddexdii maalmood ee ka dambeysay ama labadii maalmood ee ka dambeysay waa cadceeddu zuusho wey. Kii masalada iyagu way ku dadaaleen oo waxay yidhahaan imika waqti 24-ka saacadood waa la gananayaa. Hadda imika 24-ka saacadood mid bayba kaga fiican tahay oo kolleyta waa madhabo. Waxay yidhahdeen dayq baa dhacay oo way iska bannaantahay bay, cidhiidhi baa dhacay. 24-ka saacadood waa la garanaya hadda imika. Markaad tagtaan baad arkaysaan saacad aan la ganaynin ba arki maysa. Laakiin nabigu dee nabigu waqtigu gantay baa inta badan fuqahadii iyo dadka culimadii iyo waqtigii nabigu gantay baa la eegtaa alayhi salaatu wasalaam. Waka waaya kolka jamratulcaqaba jamaraadka ta Maka ugu xigta weeye. Teed moodaysaa imika hageed adigu sawirkaaga haysataa imika jamratulcaqaba Maka kolkaad magaaladii Maka kasoo kolkaad kusii socoto, misaal ahaan kolkaad Mina ka soo socoto, eed Mina soo xagga Mina ka timaado, eed Carafo ka timaado, Ee jamratulcaqaba inaad ku risjunay tan waad mari, jamratuluula waad mari, halkana jamratulwustaa ku taalla waad mari. Hadda xaggeed ka soo timid kolka Carafaad ka timid oo minaad soo martay ogow. Ta u dambaysa ee Maka u xigta taasaa jamratulcaqaba la yidhaaha. Ee tooraha moodin waa kaa. وعن جابر وحلو قال وحلو رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يرمي الجمرة سواء على راحلته حال كسبه يوم النحر ويقول لتأخذوا عنها إذا قاتبوا النبي لي مناسككم فإني لا أدري لعلي لا أحج بعد حجتي هذه. الله أكبر. سام بين النقطتين. إذا قاطع علم قبول مسائشة إذا قاطع دينته إذا حجك أحكام تيسا وعلى غيابا سنة ضنب إلى نسوء حجين نبي عليه الصلاة والسلام من سؤمته ما بسوء حجين بالنبي حنولا كركو حجك كان نقضي انتو نولا نبي قضي xajka intii uu ka noqday intuu noolaa maxay ahayd intii ka hadhay Dilxija intii ka hadhay iyo Muxaram iyo safar buu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Safar oo dhowr adigu ay ka hadhay buu xanuunsaday. Rabiicul awal lagu badhanta nabigu waaba 90 maalmood soo maa wax ku dhow intaasuba sii noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adiguba xisaabidee. Kolkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani saasuu yidhi. رواه أحمد ومسلم والنسائي. وعن ابن مسعود وحال قوري أنه انتهى إلى الجمرة الكبرى والنبي كنت فجعل البيت وحي عن يساره بيحيس ومننا يعني عن يمينه مدكتيسي ورمى بسبع وقال وحده هكذا خمن الذي أنزلت عليه سورة البقرة. متفق عليه. ولمسلم في رواية جمرة العقبة، وفي رواية لأحمد أنه انتهى إلى جمرة العقبة فرماها من بدن الوادي بسبع حصيات وهو راكب يكبر مع كل حصاة وقال وحوري اللهم اجعل دعاء النبي جعيستي هل كاسة تلبية اللي جوجينيا بعد ذلك تلبية ولا جري. اللهم اجعل حجنا حجا وحج كدب مبرورا أو لبركيي أو لا أقبلي مبرورا مقبولا وذنبا إله نوغد مغفورا ونرد عفو انت صدقة سنسا. ثم قال وحوري النبي يقولي ها هنا عبد الله بن مسعود بأورجلي ها عبد هذا عبد الله بن مسعود بأوتي ها هنا هل كان هذا هل كان يكان أها يقوم كي استاغا الذي أنزلت عليه سورة البقرة والنبي عليه الصلاة والسلام. وعن ابن عباس وحال لقوري رضي الله تعالى عنه قال حولي قدمنا رسول الله بان هرمري وكي هري الله صادرين صمرنا مزدلفة وغيلمة بني عبد المطلب أن أخص وغيلمة بني عبد المطلب أن خصصي على حمرات أو لنا dameero oo min jamcin buu naga soo dhaqaajiyey dameeray soo fuuleen Musdalifuu ka soo hormariyey waa kii dumarka iyo carruurta soo raaciyey weeye. Fajacala wuxuu gudagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam yaldaqu afkhaadana bawdadanadii kolkaanu soo dhaqaaqaynay buu dharbaaxay. Wayaquulu wuxuu odhan jiray bunaya ay bunaya carruurtaydii laa tarmuuha ganana buurta xataa tadluca shamsa cadceeddu ilaa ay soo baxdo. Saasuu nagu yidhi habeennimo haddaad tagtaan yare suga cadceeddu ha idiin soo baxdee. رواه الخمسة بأولية وصاحب الترمذي ولفظ وحوية قدم ضعفة أهله أهل كيس يعني لأن أهل كالنبي وصحابة أيوه مسلمين تودن بأهل وا يو قادن أهل كالنبي عدا حاسس كيس كلينيه. وقال وحول لا ترموا الجمرة هكذا حتى تطلع الشمس وقت قاصة هذا مركز صوبة لكن تبدأ هبيك iska garanaya maxaa yeelay waxaynu soo ogaanay waqtigeedu wuxuu galay bacda nisfi lleyl habeenka niskiisa dambe kolkay gaadhaba waqtiga jamraadka uu bilaabanayo. Laakiin nabigu muxuu ku dardaarmay cadceeddu markay soo baxdo un ganta calayhi salaatu wasalaam. وعن عائشة waxaa laga sheegay قالت waxay tiri arsala النبي صلى الله عليه وسلم بأم سلمة buu diray ليلة النحر habeenkii ليلة النحر buu diray فرمت الجمرة جمردii bay iska ganatay qabla الفجر. Waatan tan inta badan dadka barkii daliishanayaan habeenimo iska ganatayba Umm Salama. ثم مضت way iska socotay فأفاضت way soo ifaadaysatay oo dafaal ifaadaadi bay la timid. وكان wuxuu ahaa ذلك وكان ذلك اليوم الذي ذلك كاسي وحوها اليوم يوم كيبها الذي يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني عندها بينكم إذا أكتد بريه بأهي. رواه أبو داود. يوم كاسنا وحوها يوم كي هبينكي والنبي عليه الصلاة أكتد إلى هبينك إسوه سفر لفتي ستمر كلامك الله صعدة كل بمد بأكتد هبينك على جوب جرى النبي عليه الصلاة والسلام. وهو هبينك النبي أكتد جوب جري هذا سفر كلفتي سبع عدالة النبي بس سمين جرى عليه الصلاة والسلام. Laakiin halkana maxaynu haynaa in jamradii la gantay oo gabadhu ay ganatay intaan waaguba baryin. Inta badan dadku marka way iska gantaan, iska bannaantahay marka. Soo masalada ma haysaan. Kolka waxay ka dhigan tahay kolka gabadhu way ganatay. Wacan Cabdillaahi waxaa laga wariyey mawla Asma binti Asmaa can Asmaa annahaa nazalad way degtay leylata jamcin cinda almusdalifati bay degtay. Habeenkii jamcigu waxaa loo jeeday jamci Musdalifa. Faqaamat tusalli Way tukatay Asma binta Abi Bakr wey. Fasallad, way tukatay, saacatan bay iska tagtay. Uma qaalat, waxay tihi: ay bunaya, ay bunaya, nigeerkaygiiyow, hal qaaba alqamaru, dayixii miyuu dhacay? Waa halkaan sheegayna dayixii aan sheegaynay oo dayixii tobaadkaa wey. Qultu laa. Fasallad haddana saacatan bay iska tukatay. Uma qaalad, waxay tidhi haddana: yaa bunaya, hal qaaba alqamaru, dayixii miyuu dhacay? Qultu, waxaan laa. Fasallat saacata. Uma qaalat, waxay tidhi: yaa bunaya, hal qaaba alqamaru? Qultu nacam. Qaala, wuxuu yihi: fartaxilu, haddaba ina rara. Kol haddii dayixii tobankaa dhacay ina rara. Fartaxalnaa wamadaynaa xataa ramat iljamrata, uma rajacad, waaba iska soo noqotay. Kolkay jamradii soo ganatay hadda habeenni bay iska soo noqotay. Fasallat isubxa fii manziliha. Manzilka maxaa looga jeedaa? Subaxii bay ku tukatay manzilihaa oo Mina ah, Mina manzilkeedii bay iskaga tukatay. Subaxii bay iskaga tukatay manzilkeedii oo kolkaa Mina, markaa inay Mina dib ugu soo noqotay yay kolkaa noqonaysaa weeye. Yacni waxay u jeedaa uma rajacad ilaa Mina, Minay kolkaa noqonaysaa fii manzili haadi bay dib isaga soo noqotay. Hadda wayba soo ifaadaysatay sumaas ila xajki way soo dhamaysatay gabadhii sumaas. Habeenima waa iska bannaan tahay kolkaa dadka taartaraniyo inay iska gantaan, waa iska bannaan tahay. Wax cidhiidhi ma jiro. Cidhiidhiga dadka ha ku qasbin. Inaad wax fahantaa ka horreysa horta inaad dadka awaamir adag siiso. Adoon waxba fahmin ha degdegin. Xajku cilmi badan buu u baahan yahay. Masaa-isha oo dhan, masaa-isha cilmiga marka laga jawaabayo, cilmiga u baahan tahay, ha degdegin. Rawahu Abu Daawud. Wa can Cabdillahi waxaa laga wariyey, taana waan soo dhaafay. Hal qaaba alqamaru aan sheegin, taa waa taa hore oo kale wey. Uma rajacت fasallat الصبح في منزلها فقلت لها, waxaan ku uri: yaa hanta, maa uraana ilaa qad qallasnaa, u malayn maayo ilaan habeennimo inaan hormarinay. Qallasnaa, waan hormarinay, malaa waqtigii la gananayo waynu ka horreysiinay. Qaalad, waxay tidhi: yaa bunaya, ina rasuula sal slam qad adina liducuni, dadka culus iyo dadka dumarka inay hore u gantaan oo hore isaga tagaan nabigaa u idnay. Muttafaqun caleyh. Ducunku waa dad jamcu daciinati wey. Daciinadu waa dumarka yani inta badan hawdadka ku jira ee safarkaa loo jeeda, yaa daciina la yidhaha. Wa yowma dakhaltu lkhidra khidra daciinati waqaalat laka alweylaatu inaka murjili soo ma aha. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث به, wuu diray Cabdullahi bn Cabaas, maca ahlihi, isagoo reerkii nabiga la socda, ilaa Mina yowma naxri, faramow ljamrata maca alfajri. Qoladana rawaahu Axmed. Fajarkii bay kanteen. Baabu naxri walxilaaq. Wallahu subxana wa taala.